Go'doon baan galnay, laakiin dadka hooyaday ka naxiyeen, familkey ka naxiyeen, adduun iyo aakhiro ma cafinin ani. Oo hooyaday ka oysiiyeen, waalidkeyga ka oysiiyeen. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, maanta aa Beledweyne soo galay TikTok, maanta leef aa arkabo qadka aa shitay. Qad waxaa igu dambeysay habeen aa message aa soo qoray Snapka, message bis aa ii shaqeynay, kadibna hawadaa ka baxaani. Si markaas wadadaa kusoo jirnay, maanta Beledweyne soo galay, maantana muuqaalaa soo duub, waana soo hadlabo. Alxamdulilah kulli calaa xaal. Laakiin dadka oo beenta iga sheegeen cosmetics, ani keligay ma lihi, qof walbaa leh. Maanta anima ugu horeynin, dadaa 10 sano ka shaqaysanaya oo ku dhex jiro oo aniga waaweyn oo maxaa la dhahay, weligoodna ka shaqaysanaya, weligoodna aana cudur lagu tilmaamin, weligoodna cudur aan lagu sheegin. Hadda aniga ganacsigay loo dan leeyahay waa mid aniga oo maxaa la dhahay dad cadow ugu ah hadday jiraan.